Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta aynu kusoo qaadan doono wararkii ugu dambeeyey ee caalamka, gaar ahaan kuwa Bariga Dhexe, xiisadda Iiraan iyo Maraykanka oo meel xun gaartay iyo barnaamijyadeennii hore aynu kusoo faaqidnay. Waxaynu uga warranay xiisadda iyo halka ay marayso, iyadoo labada dhinac ay isdhaafsadeen hanjabeedo adag. Maraykanku dhankiisa wuxuu ku dhawaaqay inuu xirayo Marinka Hormuz, sidoo kalena uu xirayo dekadaha dalka Iiraan, taasoo Iiraan ku noqon karta caqabad dhaqaale. Sidoo kale dowladda Iiraan dhankeeda oo hadashay waxa ay sheegtay inay iyaduna qaadi doonto tallaabo adag oo ay uga jawaabayso tallaabada Maraykanka, iyadoo sheegtay inay albaabada isugu dhufan doonto dhammaan dekadaha dalalka Khaliijka ee xulafada la ah Maraykanka. Kadib hanjabadyada labada dhinac, waxaa la arkay maraakiibta dalka Shiinaha oo ka gudbaya marinbiyoodka Hormus si caadiya, taasoo ka dhigan in amarkii Maraykanka ku xiray marinbiyoodka Hormus aanu dhaqan gelin, iyadoo isweydiintu tahay tallaabooyinka dhinacyadu qaadeen weli ma muuqdaan marka laga reebo hanjabaadyo ay isdhaafsadeen labada dhinac. Maxaa soo kordhay 24-kii saace ugu dambeeyey? Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo la hadlayay telefishinka Fox News ayaa waxa uu sheegay in dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka uu ku dhow yahay inuu dhammaado. Waxa uu sheegay in la geli doono wareeg labaad oo wadahadallo ah oo lagu soo afjarayo colaadda u dhexaysa Maraykanka iyo Iiraan, iyadoo bilowgii hore ee dagaalka Bariga Dhexe ee u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan ay diidmo ka muujiyeen dalalka Midowda Yurub inay taageeraan Madaxweyne Trump iyo Ra-iisul Wasaare Netanyahu, iyagoo Madaxweyne Trump iyo Ra-iisul Wasaare Netanyahuna sidoo kale taageero ka helayay agaasimaha hay-adda quwadda nuclearka caalamka, ninka lagu magacaabo Rafael Grossi, ayaa waxa uu sheegay inay Iiraan wax yar u jirsatay soo saaridda bamba nuclear ah amba quwadda ambase inay kusoo biirto ama inay kusoo biirto dalal kale hubka nuclearka. Waxa uu sheegay in tallaabo military oo laga qaado Iiraan aan waxba looga qaadi karin amase aynan waxba soo kordhinayn. Waxa uu sheegay weerarka lagu qaaday Iiraan inuu yahay mid xaaladda uga sii daraya, balse aanu wax ka bedeli karin hamiga Maraykanka amba hamiga Maraykanka ee ah inuu ka hor istaago inay Iiraan soo saarto hub nuclear ah. Rafael Grossi oo ah sargaal sare oo ka tirsan hay-adda quwadda atomikada caalamka ayaa sheegay inaan loo baahnayn dagaal hadda lagu qaado Iiraan. Waxa uu sheegay in dowladda Iiraan ay ka gudubtay heer lagu xakameeyo dagaal ama wax looga qabto weerar lagu qaado, taasoo dhabarjab ku ah Madaxweyne Trump iyo Ra-iisul Wasaare Netanyahu. Qoraal ay baahisay wakaaladda wararka Reuters ayaa lagu sheegay in dowladda Iiraan ay adeegsanaysay dayax gacmeed ay leedahay dowladda Shiinaha, kaasoo dowladda Iiraan u sahlay in bartilmaameedyada ay beegsanaysay ay noqdaan kuwo 100% sax ah. Waxa ay sheegtay wakaaladda wararka Reuters in dowladda Iiraan ay adeegsatay dayax gacmeed ay leedahay dowladda Shiinaha, kaas oo si tijaabo ah loogu adeegsaday dagaalka Bariga Dhexe. Wakaaladda wararka Reuters waxa ay tibaaxday in bartilmaameedyada Iiraan ay noqdeen kuwo guuleystay, dagaalkana ka muujisay guul aada u weyn oo ay ka gaartay inay beegsato xarumaha Maraykanka. Bartilmaameedyada Iiraan ay beegsatay ayaa ahaa kuwo saxa, iyadoo dowladda Iiraanna ay beegsatay saldhigyada Maraykanka ee dalalka Khaliijka, sidoo kalena beegsatay saldhigyada ugu waaweyn ee Israa'il ee gudaha magaalooyinka Israa'il, taasoo ka dhigan in dayax gacmeedka uu soo saaro Shiinuhu uu si weyn uga caawiyey inay dowladda Iiraan hesho bartilmaameedyo rasmi ah oo ay ku burburiso danaha Maraykanka iyo Israa'iil. Sida uu baahiyey telefishinka CNN ee dalka Maraykanka ayaa ku waramay in Madaxweyne Trump oo wadahadalada Iiraan iyo Maraykanka u xil saaray ku-xigeenka Maraykanka JD Vance iyo ergeyga gaarka ah ee Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe Stephen Witkoff iyo wiilka uu sodoga u yahay ee Jared Kushner. Saddexdan mas-uul ayaa ahaa kuwii hogaaminayay wadahadalada qaybtii koowaad. Sidoo kalena telefishinka CNN ayaa sheegay inay wadahadalada qaybta labaadna ayagu ku mateli doonaan dalka Maraykanka. CNN waxa uu sheegay in damaca Maraykanka uu yahay in heshiis rasmiya laga gaaro wadahadalada u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan. Dowladda Maraykanka ayaa xusulduub ugu jirta sidii wadahadalladan ugu dambeeya ay u noqon lahaayeen kuwo miro dhala, sidoo kalena lagu guuleysto in isfaham laga gaaro dagaalkii u dhexeeyey Maraykanka iyo Iiraan ee ka socday Bariga Dhexe muddo ku dhow 40 maalmood. Madaxweyne ku-xigeenka kumeelgaarka ah ee dalka Venezuela, sida ay baahisay wakaaladda wararka Anadolu Agency, ayaa dalka Maraykanka ku boorisay inuu qaado cunaqabataynada dhanka dhaqaalaha ee saaran dalkaas, taasoo Maraykanku kusoo rogay xilligii madaxweynihii hore ee Venezuela uu xukunka hayay Nicolas Maduro. Anadolu Agency waxa ay qortay madaxweynaha kumeelgaarka ah ee Venezuela uu codsaday in Maraykanku qaado dhammaan xayiraadaha dhaqaale ee saaran Venezuela si loo kobciyo maalgashiga dibadda ee dalka Venezuela, kadib markii la xiray madaxweynihii Venezuela oo ay dowladda Maraykanku kasoo qabatay caasimadda Caracas ee dalka Venezuela.
Waddanka Venezuela ayaa u muuqda inuu si dadban gacanta ugu galay dalka Maraykanka kadib markii la xiray madaxweyne Nicolas Maduro. Trump oo dhowr jeer ka hadlay xaaladda Venezuela ayaa ku nuuxnuuxsaday in dalka Maraykanku doonayo inuu gacan weyn ku yeesho saliidda dalka Venezuela. Venezuela waxay ahayd waddan kasoo horjeeda Maraykanka kuna yaala Latin America amba Koonfurta America. Xiisadda dalalka caalamka ee Maraykanku abuuro ayaa inta badan ah kuwa soo noqnoqda. Kadib markuu yimid madaxweyne Trumpna waxa ay noqdeen kuwo xargaha goostay xiisadaha caalamku. Trump mar wuxuu ku dhawaaqay inuu qabsan doono Greenland oo hoos yimaada dalka Denmark, iyadoo arrintaas ay ka gilgisheen dalalka Midowga Yurub oo diidmo adag ka muujiyey. Madaxweyne Trump muddaxilidkiisan labaad wuxuu weerar ku qaaday Iiraan, halka wareegiisii horena uu ka baxay wadahadaladii uu kula jiray Maraykanku dalka Iiraan, iyadoo dowladda Maraykankuna mowqifyadoodu ay isbebedelaan ka gadaal markii madaxweyne cusub uu yimaado xukunka Maraykanka. Wasaaradda maaliyadda dalka Maraykanka ayaa sheegtay inay la shaqeynayso dhammaan dalalka Khaliijka si ay isaga kaashadaan sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa akoonada la xiriira amba akoonada xiriirka la leh dalka Iiraan, kuwaas oo dowladda Maraykanku ay sheegtay in xayiraada lagu soo rogi doono. Wasaaradda maaliyadda dalka Maraykanku waxa ay ku dhawaaqday in xulafadeeda gobolka Bariga Dhexe ay la shaqayn doonto si loo helo macluumaad sahlaya dalka Iiraan. Dowladda Maraykanka ayaa xusulduub ugu jirta sidii loo fariisin lahaa dhaqaalaha Iiraan ee suuqa madow wax lagu kala iibiyo, iyadoo dowladda Iiraan markii la saaray cunaqabataynta kadibna ay adeegsanaysay habab suuqa madow ah oo ay wax ku iibsanaysay, gaar ahaan shidaalkeeda, iyadoo dhaqaalaha Iiraan inta badanna la sheegay inay maraan lacagaha Bitcoinka la yidhaah amba mobile moneyga, taasoo sahashay in la qaban waayo xogaha maaliyadeed ee dalka Iiraan. Dowladda Maraykanku kadib markii cunaqabataynta saartay dalka Iiraan wax badan kama qaban, iyadoo shidaalka dalka Iiraanna inta badan uu suuq geynayay dalka Shiinuhu loona iib geynaya dalalka caalamka kadib markii lacag yar looga qaato dalka Iiraan, iyadoo dowladda Iiraanna halkaas ay ka samaysay dhaqaale aada u badan oo lagu kabay maaliyadeeda amba barnaamijkeeda nuclearka iyo gantaalada. Dowladda Iiraan dhaqaale ahaan waa waddan xooggan, taasoo muujinaysa dagaalkii 40-ka maalmood guulaha ay ka gaartay iyo sida ay Maraykanka u jebisay amba Maraykanka iyo Iiraan ay isu wajaheen. Wixii ka horreeyey dagaalkii bilowday 28-kii Febraayo 2026, wadahadaladii Maraykanka iyo Iiraan waxay ku qotomeen in dowladda Iiraan ay hoos u dhigto barnaamijkeeda nuclearka, balse iminka taa lagama hadlayo oo waxa laga hadlayo waxa ay tahay si dowladda Iiraan iyo Maraykanku ay u heshiin lahaayeen, taasoo muujinaysa inay damacii Iiraan ee dhanka nuclearka ay ku muujisay awood amba ku heshay inay iyadu buquuniso waxay rabtana ay samayso. Madaxa quwadda atomikada nuclearka caalamka ee Rafael Grossina uu muujinayo quusashada hay-adda quwadda atomikadu ay ka muujisay dalka Iiraan, iyadoo dalka Iiraanna oo u diyaar yahay inuu dagaalka sii wado. Maraykanka isaga waxaa cadaadis ku haya dalalka saaxiibada la ah, gaar ahaan kuwa Khaliijka, oo dagaalkana uu si ba'an u saameeyey, taasoo keentay in dhaqaalaha caalamka sixirbarar adag ku yimaado, sidoo kalena ay istaagto dhoofinta shidaalka ee dalalka Khaliijka ee xulafada la ah Maraykanka. Dalalka Midowga Yurub inta badan waa ay diideen inay ka qayb qaataan dagaalkan, iyagoo ku dooday in la joojiyo dagaalka, dagaalkanina uu yahay mid macno darro ah. Midowga Yurub waxa ay sheegeen dhankoodu in barnaamijka nuclearka Iiraan wadahadal lagu dhameeyo, balse aysan suuragal ahayn in looga adkaado Iiraan awood military. Wadamada ugu cadcad Midowga Yurub ee diidan dagaalka waxaa ka mid ah wadanka Spain, Ingiriiska, Faransiiska iyo Jarmalka. Dhammaan diidmo ayay ka muujiyeen in dagaalka uu sii socdo, iyagoo sheegay inay dhaqaalaha caalamka dhibaato ku tahay howlgal ka sii socda Bariga Dhexe. Guddoomiyihii hore ee Bangiga Dhexe ee Maraykanka oo ka hadlayay shir ka dhacayay Hong Kong ayaa waxa uu sheegay in faragelinta Maraykanka ee bangiyada ay horseedi karto dhaqaale xumo amba sicir barar ku yimaada gudaha dalka Maraykanka. Waxa uu sheegay in faragelinta Aqalka Cad ee Bangiga Dhexe ee Maraykanka ay tahay mid khatar weyn ku ah arrimaha gudaha Maraykanka, isagoo sheegay in loo baahan yahay in arrintaas laga feejignaado. Warbixin lagu qoray wakaaladda wararka ee Financial Times ayaa sheegtay in dagaalkii ugu dheeraa ee Israel gasho uu yahay midka hadda lagu guda jiro. Waxa uu sheegay in muddo 2 sano iyo bar ah ay Israel ku jirto dagaal saameeyey ilaa iyo lix wadan oo ku yaala dalalka Khaliijka. Financial Times waxa uu sheegay inay Israel kala kulantay caqabado aada u badan oo dhanka nolosha ah, iyadoo ay saameysay nolosha dad badan oo Israa'iiliyiin ah, sidoo kalena ka baxay Israel si ay ammaan u helaan.
Iyagoo u wareegay waddamo kale ousan tilmaamin. Wargeyska Financial Times ayaa tilmaamay in dagaalka Israa'il ay gashay uu yahay dagaalkii ugu dheeraa taariikhda, laga soo bilaabo aas-aaskii Israa'il ee sanadkii 1948-dii, kadib dagaalkii labaad ee adduunka oo la aas-aasay Israa'il ama dowladda Israa'il. Maraykanka iyo Israa'il weerarkii ay ku qaadeen Maraykanka ayaa dhaliyey saameyn aada u weyn oo sicir bararka ugu horeeyo. Dalalka adduunkana waxaa ka dhacay sicir bararo. Hadda waxaa dhiman hal wareeg oo wadahadallo ah oo u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan, kaasoo la rajaynayo amba qorshuhu yahay inuu ka dhaco caasimadda Islamabad ee dalka Bakistan. Dowladda Maraykanku waxa ay sheegtay in wadahadallada qaybta labaad ay diyaar u tahay, sidoo kalena laga rajaynayo inay wadahadalladu kusoo dhammaadaan isfaham iyo natiijo wax ku ool ah. Wadahadallada qaybtii hore waa lagu kala kacay, mana jirin wax isfaham ah oo laga gaaray heshiis amba dagaal. Cabdinaasir Ciire, Wehliye 24, Nabaadiino.